Guddoonka golaha shacabka ee shir guddoominaya waxaa laga rabaa inay soo fadhiistaan miiskan 10-ka subaxnimo sida xeerka noogu taalo. Guddoomiyaha golaha shacabka ama markaasi ku-xigeenada ciddii jeergaraynaysa golaha waxaa laga rabaa kursiga hadda la fadhiyo guddoonku inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo. 10-ka subaxnimo shirku waa furmayaa haddii kooramku dhammaystiran yahay. Hadduu dhammaystirmi waayo, guddoomiyuhu wuxuu ugu darayaa golaha hal saac oo dheeri ah. Halkaas saac gudahooda markuu dhammaado oo 5 saac la gaaro, haddaan kooramku dhammayn, guddoomiyuhu waa xiraaya golaha, waa xiraaya. Waxaa marka badatay ayadoo shuruuc aad u fara badan noo taalo inay haddana suurtagal noqon weyso kooramka inuu dhammaystirmo. Xildhibaano 275 xildhibaanaan nahay, 276, sorry, inay marka laga waayo 139 xildhibaan oo goluhu ku furmo, xoogaa waxay noqotay culays. Waxaa laga maarmi waayey marka in dib loo isticmaalo sharcigii noo yaalay. Xildhibaanadu waa kala duruuf, kuwa xanuunsan, kuwa shaqo ku maqan, kuwa maxaa la yidhaha howlo kaleeto kala duwan qaranka u haya, iyadoo tixgelinteeda leh haddana xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu golaha soo xaadiro. Mudanayaal, golahan wuxuu furmayaa 9-ka subaxnimo. Xildhibaan kasta oo caafimaad qaba oo aan shaqo ku maqnayn ama aan cilad kale ku imaanin waxaa laga rabaa inuu golahan fadhiyo 9-ka subaxnimo. Waa mas'uuliyad oo qof kasta ay saaran tahay. Guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa inay soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Guddoonku markuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo ee la gaaro 10:30-ka subaxnimo, waxaa la joojinayaa liiska la saxiixaayo oo bannaanka yaalla. Waxaa maxaa la yidhaahdaa la furaya liis cusub oo la yidhaahdo liiska xildhibaanada mudanayaasha soo baahay la yidhaahdo yaa la furaya. 10:30-ka ka bacdi waxaa laga yaabaa golahiina 11-ka furmay, xildhibaan inuu yimaado 1-da duhurnimaa laga yaabaa, mid inuu yimaado 12-ka duhurnimaa laga yaabaa, mid inuu yimaado 11-ka inuu yimaado laga yaabaa. Xildhibaan kasta oo 10:30-ka subaxnimo ka bacdi ka soo daahaa wuxuu la mid noqonaya, wuxuu noqonayaa xildhibaan soo daahay. Xildhibaankaas soo daahay waxaa loo tixgelinayaa 3 maalmood. Haddii uu soo daaho hal maalin asoo maqnaa yaa loo tixgelinaya. Xoosaadkay noogu taala. Mudanayaal, xildhibaankii 3 maalmood ay gaarto soo daahitaankiisa, guddoonku waxay u soo gudbinayaan guddiga xeerosaadku, wuxuu soo jeedinayaa maxaa la yidhahdaa digniin. Waxaa loo gudbinaya guddoomiyaha, waxaa la marsiinayaa habdhowraha, waxaana loo gudbinayaa xubintaasaa loo gudbinaya. Xubinta waxaa la siinayaa warqad digniin ah hadduu 3 maalmood soo daaho. Waxaan u malaynayaa inaan maxaa la yidhaahdaa aan ay ka leer tahay. Haddii xubintu ay maqnaato, xildhibaanku hadduu maqnaado sabab la'aan, codka miyaa xun? Haada male maqla guddoomiyaha markasta dhib ku qaba ee guddoomiye male maqla markasta dhib ku qaba codka maqalkayga. Hadduu xildhibaanku 7 beri maqnaado sabab la'aan, waxaa xeersaadka noogu taalla gunnadiisa in laga goynaayo shan meelood meel ka mid ah. Hadduu maqnaado 7 maalmood cudurdaar la'aan, shaqo kale uusan ku maqnayn, caafimaad darre isaysanin, sabab maangal ah oo lagu qanci karo uusan keenin, waxaa lagu ganaaxayaa ku taalla shan meelood meel ka mid ah gunnadiisa guud yaa la ganaaxaya.